Aan aad mar iyo aad ugu faraxsanahay oo ummadda reer Somaliland ugu bishaaraynaa in maanta walaalaheennii muddada 25-ka sano inaga maqnaa ay maanta garteen in dadkoodii dalkoodii Somaliland inay wax la yeeshaan oy nala qaybsadaan, dhib iyo dheefba nala qaybsadaan. Oo maanta aad la socotaan shirarka kala dambeeyey ee kaa u dambeeyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo markhaati ka ahaa, guddoomiyaha Faysalna uu la joogay, in maanta halkaas ummaddii walaalaheen halkaa inaga maqnayd ay maanta u soo hiloobeen inay dalkii iyo dalkii nala dhistaan, iyadoo saa la socotaan maqnaashahoodaasi dhib inagu ahaa, innaga qaran ahaan intayna nabadda iyo horumarka tiigsanaysana culays nagu ahaa, iyagana dhibaato ku ahaa. Runtii maanta labadeena waa guul noo soo hoyatay, dhammaanteen u soo hoyatay Somaliland. Soo imaatinkooduna runtii waa wax maanta ummadda reer Somaliland dhammaan aad iyo aad ugu faraxsan yihiin una soo dhaweeyeen, sababtoo ah waddan kastaaba khilaafka Ilaahay baa maaragtay waa maalintii bani aadam la abuuray la maanta khilaaf mar walbuu jiraa. Haddana wax kastaba khilaafka iyo caafimaadku mar buu yimaadaa. Maanta caafimaadkii wuxuu yimiday, maantuu yimiday. Khilaafkii Somaliland soo jiitamana wuxuu Ilaahay maanta qadaray inuu maanta inaga soo dhammaado. Waxaan rajaynaynaa halkaa inuu kasii socdo. Mar hadduu khilaaf dhammaadana horumar iyo maaragtay nolol wanaagsan yaa meesha ka imanaysa. Cid kasta oo reer Somalilandna farxadda u tahay. Waxaan ka yar xumahay ama dareen la qaatay ka raaligeliya ummadda reer Somaliland, odayaasha reer Awdal shalay hadlay inaan loo arkin inay ka xun yihiin walaahooga soo biiray ee reer Sool ee dalka iyo dad ku soo biiray ee qarnimada Somaliland soo dhammaystiray yaan loo arkin. Waxaa laga yaabaa halmaal hadal kuma jireen, wax isku yar beegmeen. Kolley sidaa la sheegay, waxyaabo badan oo qurux badnayn oo nagu badan oo qabyaaladan iyo kolley waad moodo inaan halkan xisbiye iyo nidaam iyo intii isku afkaari tartankeenu aan lahaa aan imika yar fara badanay, ree hebelba ree hebelba annagu waa shirayna, annagu faankeenni wuxuu noqday qabyaal buu noqday. Taasina ma baahni maanta inaan qabyaal ku faanee, inaan wax kale ku tartanno oo nolol ku tartanno oon afkaar ku tartanno oon horumar ku tartanno ayaa loo baahan yahay. Taasina waxa weeyaan maanta hogaamiyihii guud ahaan Somaliland, gaar ahaan hogaamiye ka soo jeeda reer Awdal, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qaranka soo dhammaystirmay iyo ummadda reer Sool ee soo maanta wixii gartay inay dadkoodii dalkoodii maaragtay wax la dhistaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaa.